Kalaa loo furaya oo waxaa la rabaa inay bulshada arrinka ay ka jeesato Soo maa?
Meel kale loo jeediyo, aad.
Marka arrinkan Ugbaad Aragsan iyo waxaan filayaa uun Waa marin habaabin.
Mujahabaabin.
Marka inaynu wax u yara fiirsano aad bay muhiim. Wanaagsan.
Eedooyinka jaamacadda loo soo jeedinayana inay bulshadii dadka qanciyaan ayaa ka mid. Anagu ma lihin jaamacaddu waa nooca, mana lihin waa taa, laakiin jaamacadda eedeymo badan baan aragnoo ku socda.
Dhaliilo badan.
Dadkii waan arkaynaa eedeynayay, laakiin jaamacadda wax hadlayaba ma aragno.
Aad u weyn.
Jaamacaddan yaale soco.
Qof keliyaata oo tan iyo maanta maalintii baraha bulshada arrinkan ay soo galay maan arag jaamacadda afkiisa ku hadlaya. Waalid baa ka hadlay, waalidka ardayda meesha dhigta ayuu baa ka hadlayay. Laakiin anigu one day maan arkin jaamacadda guddoomiyaheediioo la istifaacaya, maan arag dhiinankii kuliyadahoo istifaacaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dilaanti baa khiyaarta qaaliga bebsta tacaleysaa ka joogtaan halkaad naga dooso janaalkeena Alabuur Cawi Bile oo walaalkooda la soo dhawaada. Horta arrimo badan bay doonaa bartaan kaga hadalno. Waxaa dhinacayga fadhiya inaan waxba laga qaban karin, aarka madow, ninka madow ee ugu madow Magaalada Hargeysa hoose, adduunka oo dhan.
magaalada Hargeysa. Adduunka oo dhan badha.
Adduunka oo dhan waayahay.
Teetalkayga maanta waad qirtee.
Teetalkaaga maanta ma haysan karayo.
Okay, si wanaagsan.
Horta maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxyaaba badan baa haystay.
Aada u weyn.
Waxaa jirta Qamar Sugaan iyo bad arrimo yaroo laga faafinayay.
Si wanaagsan.
Arrimaha laga faafinayay baraha bulshada, dad badan ama dadka xoogaalka markaad wareysta waxay ku oranayaan waxaa ka dambeeya dad doonaya inay mujahabaabiyaan ka hadalka iyo hadalhaynta Cabdimaalig Muuse Coldoon xadhigiisa. Waa mujahabaabin. Waa dad si gaara doonaya baraha bulshada meelaha la iskala dagaalamo milyona wey.
Si wanaagsan.
Waa taas. Sidoo kale waxaa jirta hadalhayn ka dhalatay jaamacadda Barwaaqo oo alaana la garan laayahayba xitaa cid iska leh iyo cid haysataba.
Cid lafteeda.
Ha, annaga eegan baa la yaabanba.
Aada u weyn.
Ka hadalka jaamacadda dadka qaar waxay ku oranayaan maxaad uga hadashay muuqaaladii qaar aan ka yari diray, maxaad uga diyaarisay, waa lagu xidhayaa, waa taa kale. Qofka haddana xorriyad dalkiisa iyo dadkiisa ku dareemin, meel kale horta xorriyad kuma dareemin.
Waa si wanaagsan.
Midda labaadna, hebel wuu hadlay haddii lagu xidhayo, ummadda dhan way wada hadlaysaa. Waa kow. Haddii qof hadal lagu xidhayana, Ilaahay baaba afka wuxuu dadka ugu sameeyey ku hadlaan, laakiin qof sharaftiisa iyo ciddigiisa iyo karaamadiisa inaad ku ciyaarto waa qalad weyn.
Abadan.
Wardi waan dhaliili karaa, waan canaanan karaa, laakiinse sharaftiisa iyo ciddigiisa wax ma sheegi, kama sheegi karo.
Aad u weyn.
Hooyada, aabbaha, eedada, noocaagan kaa wax cayda absolute ma xitaa shareecada islaamka, xitaa shareecada gaaladu laftigoodu ma ogola.
Si wanaagsan.
Oo wax kaleta laga sameeyey.
Bini-aadanimo la yidhahdo jirta moogta.
Bini'aadamada qofka inaanad ku ciyaarin.
Aada u weyn.
Jaamacadda niyo waxaa ka jira dhowr arrimoodba, aynu wada bilowno.
Haye.
Waxa weeye geed baa jira. Geed dadka horta laba geedba way jiraan. Geed waxaa jira astaanta waxa weeye oo waxaad ku arkaysaa qasriga madaxtooyada Addis ee Ethiopia markaad gasho. Geedkaas Cabdirasaaq baa soo diyaariyada arrinta filaya janaalkiisa.
Wanaagsan.
Aniga laftigaan ku tusayaa.
Haye.
Waa astaan geeda. Geedkaasi laba shay weeye. Mar Oromada wuxuu u yahay logo, macnaha wax lagu garto.
Prime haysta.
Ha.
Haye.
Innaga maxaa lagu gartaa? Leebka, qaansada, hidaha iyo dhaqanka, waxaasaana lagu gartaa.
Leebka, Soomaalida waxay waxyaala dhaqan jira.
Ha. Ka
Si wanaagsan. Marka waxa weeyaan baad leedahay, waxa weeyaan dhaqankii Oromadu ka shabahay.
waa Oromada wey. Oromaduna waa dad 80% ilaa 70% muslina.
Si wanaagsan.
Markaa lama oran karo waa dad gaal ahaan bisa, laakiin waa looga lagu garto.
Haye.
Dhinac marka ka eegnana waa geed Yahuudiya oo waxaad ku arkaysaa meel aan tegey maalin oo hotel ah oo aan tegey, waxa iskala dad Ethiopiana waxbaan ka cunaynay, muuqaalkaa waan hayaa.
Haye.
Dabadooda waxaa ku yaala meel yar dadku ka heeseysayaan, dabadiisa waxaa ku yaala oo ugu yaala board, boardkaas oo ah geed oo geedkii Yuhuudda.
Si wanaagsan.
Jaamacadda Barwaaqo waxaa ku yaala geed.
Sax, si wanaagsan.
Geedka meelo ka mid ah waan ku tusay, wuxuu u eegyahay sidii qof calaamad kristaan sameynayo oo kale ayuu u eegi.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Dadku way shakii karaan, tuhunkuna waa xaaraan, dadka in la tuhun saara ayaana qurux badan.
Aada u weyn.
Waayo idinkan dembi bay idigu tahay. Aan soo aaraarte jaamacadda Hargeysa loogadeeda waan isla dhaqaanaa, waa buug iyo qalin iyo kitaabka yaraa baalka kitaabada masaajida lagu arko weeye, oo waxay sheegaysaa in baalkan iyo baalka kitaabka oo masaajidada waa ka yaala.
Si wanaagsan.
Buug iyo qalinkan wuxuu sheegayaa in wax lagu barto.
meesha Waxbarashadu waxbarasho taalo.
Jaamacadda La Foole haddaan imaado, loogadeeda oo taqaanaan waa buug iyo laba miisaan oo cadaaladda ka hadlaysa.
Si wanaagsan. Aada u weyn.
Jaamacadda Camuud haddii tagno, sidoo kale garanaysaa waa qaaradii weeye.
Maap weeye.
Maap oo sidoo kale koobna ku fadhiisa ku samaysan.
Si wanaagsan.
Koobkuna macnaha hadday koob ahaan u eegnaa oo wax lagu shubto.
Si wanaagsan.
Macnaha waa koob dhexdana u yara ballaaran quraaradoo kale oo wax lagu shubto, cilmi baa la isku shubayaa.
Si wanaagsan. Haye.
Loogadu waxbay ka hadashaa.
Sax.
Haddaynu nimaadno wasaaradaha waxbarashooyinka sida makxabadoo kale, haddaynu nimaadno iyada gaarka ah.
Laba miisaan bay leedahay.
Aada weyn, kafad iyo laba miis.
Haa, ciidamadoo kale haddaynu tagno, halka waxa ugu qodan goodir.
Goodir, si wanaagsan.
Goodirka waa waxa ugu nabadda jecel adduunka, xayawaanka ugu nabadda jecel wey.
Si wanaagsan. Aada weyn.
Barwaaqo loogadeeda maxaa looga hadli laayahay? Jaamacad kastaa imise shay bay leedahay ama imise maamul bay jaamacaddu leedahay? Aan kaaga baxa hadalka adigana.
Okay, Horta waxa muhiima markaynu jaamacad ka waramayno, jaamacadda horta waa institution ka madax bannaan dowladda. Hargeysa kale waa institution iyo dowladda hoos tagtaa. Laakiin jaamacadda Barwaaqo waa jaamacad private ah.
Private, sax.
Waxaana runtii taala waxbarasho, waa goob waxbarasho. Goobta waxbarasho, sidaad sheegtay, calaamadeeda ama yani brainkeeda ay leedahay iyadu waa geedka. Geedkaana marka calaamadiisa aad u fiirsato, Biblekana wuu ku yaalaa.
Bibleka ku yaala.
Kitaabka Bibleka ku
Waan soo bandhigi karnaa muuqaalada dadka Bibleka ka hadlaya.
Okay, kitaabka Bibleka wuu ku yaalaa. Dad badan waxaan arkaya lahaa qasam maaha hadduu Bibleka ku yaalo inuu jaamacaddina ku yaalo, laakiin way isa soo shabahaan.
Way isa shabahaan.
Dadka qaar baa masalan wax khalad fahmaya. Waxba yaanan programka ka bixin. Jaamacaddu institution bay ka kooban tahay. Waxa weeyaan president, guddoomiye jaamacadeed iyo madaxweyne iyo sidoo kale admin and finance iyo sidoo kale registrar. Aduu jaamacaddu waa institution dhan oo nidaam dowladeed ayaa ka jira.
dowladeed oo kale Dee waan wada dhiganaa, waa la wada garanayaa. Ku soco.
Qof keliyaata oo tan iyo maanta maalintii baraha bulshada arrinkan ay soo galay maan arag jaamacadda afkiisa ku hadlaya. Waalid baa ka hadlay, waalidka ardayda meesha dhigta ayuu baa ka hadlayay. Laakiin anigu one day maan arkin jaamacadda guddoomiyaheediioo la isdifaacaya, maan arag deanankii kuliyadahoo isdifaacaya, maan arag madaxweynihii jaamacaddu isdifaacaya, maan arag safiirka xitaa Somaliland u fadhiya jaamacaddu isdifaacaya. Maxaa jira?
Waa dad lala yaabay. Imika Jaamacadda Camuud shil waa kii ka dhacay.
Dadku waxbay isweydiinayaan. Aad u weyn.
Askari waa kiinankii dilay.
Si wanaagsan.
Markiiba waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii jaamacadda Camuud.
Aad u weyn.
Waxay sheegeen in ardayda marka ay ka yimaadaan guryahooda iyaga ay u yimaadaan, iyagu mas-uul ay ka yihiin.
Ayaga mas'uul Aad u wanaagsan.
Eedooyinka jaamacadda loo soo jeedinayana inay bulshadii dadka qanciyaan ayaga ka mas-uul. Anagu ma lihin jaamacaddu waa nooca, mana lihin waa taa, laakiin jaamacadda eedeymo badan baan aragnoo ku socdaa.
Dhaliilo badan.
Dadkii waan arkaynaa eedeynayay, laakiin jaamacadda wax hadlayaba ma aragno.
Aad u weyn.
Jaamacaddan yaale.
Taasaa muhiim, taas weydiinta mada question mark, calaamad su-aal ku saarantay. Waxa weeyaan jaamacaddan dadkii lahaa mas-uulka ka ahaa ee lacagta ku qaadanayaan, ardayda lacag baa laga qaadaa. Waalidkan waxay u cabanayaan waa ubadkoodii. Waalid inaanu meesha iman bayba heedbaba.
Demey waalidiintu way yimaadeen, waxay yidhahdaan jaamacaddadu way wanaagsantay. Waalidiintaas inay run yihiin, been yihiin, qaar laga soo shaqeeyay maxaan kora garanaa. Waxaan arkayay dad Facebookyada kusoo qoraya jaamacadda waa noocan, anaa dhigta, waa tan kale, oo jaamacadda dhaliilayay.
Aad u
Maxaa lagu caddayn karaa inay pages fake yihiin iyo pages run aanay yihiin?
Aad u Si wanaagsan.
Humaag baa ku jira dee. Ma oran karno dhalinyaradani pageskooda iyo Facebookyada kusoo qoraya jaamacadda waa dhab, ma oran karno. Qaar dhaliili kara inay yihiin baa laga yaaba, ogaan jaamacadda uga xun.
Si wanaagsan.
Waalidiinta kasoo hadlayana way fiicantay jaamacaddu leena, iyagana waxaan u arki karnaa qaar laga soo shaqeeyey, laakiin jaamacadda resulti mas-uul baan ka ahay, jaamacadda anigaa hebel iyo hebela ka ah. Maxaa looga dhacaya? Maxaa looga dhuumanaya?
Isdifaac adigay dacwadda kugu socotaa.
Haa.
Jaamacadda.
Cawil YouTube-kiisu waa noocan, waa kan kale.
Sax.
Waana aradaa YouTube-kayga walaalo, logoda ii saaran waa sawirkaygii, waxaan waa wejigaygii sawirka saarani, magaca waxaan ugu qoray waxaan hay abwaan. Mararka qaar baan wax la abuura, wax qorqoraa, waan dadka qanciyaa. Laakiin maanta adigoo ila socda wardiya, haddii lagu yidhahdo wardi waa noocan, Ilaahay kaama dhigay, waa gaal, waa gaal, laygu soo celiyo, ay shaqaf igu yidhahdaan, waxaan ku leeyahay warwar dadkan waxay kugu sheegayaan waa xay.
Waa isdifaacaya.
Haddaad iyo oran weyda ka hor cawi waa beentooda aad ku tiraahdo war haaye, dadkan waxay kugu sheegayaan noo sheeg.
Adigaa shakeeya.
Aad aamusto.
Waa sax.
Dee aamusnaantaada waxay noqonaysaa inaan kaa shakiyo.
Aad u weyn.
Dadkan aan ku idhahdaa bay noqonaysaa waa nin wixii mooyidiis, laakiin wiga aamusan. Marka aamusnaanta jaamacaddu waxay caddaynaysaa inay wax ay wax isku difaacaan aanay jirin. Dowladda iyo xukuumaddan waxaan leenahay waxaanoo kale ha laga qabto.
Horta
Dadkan ha isdifaacaan, ha hadlaan, jaamacadda dadka ha ka tun saaraan.
Ujeedka ugu weyn ee Cabdimaalik Muuse Coldoon loo haystaa waxa weeyaan runtii horta waxyaalo badan Dad badan buu dhaliilay.
Hadalka jaamacadda.
Wuxuu ka mid ahaa xarunta dhaqanka Hargeysa oo kale.
Ah, xarunta dhaqanka.
Jaamacadda Abaarso, doorkii hore Abaarso lagu xiraa, haddii dib u yar xusuusin dadka. Abaarso, xarunta dhaqanka intaasoo dheer jeer buu kusoo celceliyay, war waxaa laga qabto, waa meel dhaqanka xumada lagu faafay. One day xitaa maan arag iyadoo la xirayo. Tusaale ahaan oo kale, maalintii madaxweynaha uu ka daba qaatay khudbadda, horta nin khudbadiisa uu ka daba qaatay waa madaxweyne umadeed buu yahay, madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland wey. Madaxweyne wuxuu leeyahay
Aba joog, hees bay u daarantay.
Madaxweyne wuxuu leeyahay priority la siiro, waayo waa madaxii u sareysay, waa raiiskii. In la ixtiraamo oo madaxweynimadiisa lagu ixtiraamo shantaas sana uu dalka hayo aad bay muhiim u tahay. Sidoo kale dalkaynu ku noolahay maanta Somaliland waa dal yani qofku uu xor uu leeyahay, wuxuu doonana uu dhaliili karo.
Waxaa jira dastuurkeena Somaliland wuxuu banaynaya qodob dhan oo maalmo dhow tolo laga ansixiyay golaha baarlamaanka oo ah inuu qofku ikhtiyaar calaa nafsi uu cidu doono dhaliili karo. Soo marka isagoo laakiin sharaftiisa cirdigiisa meel uga dhaco.
Sharaftii ciidta ka hadlayno maanta dhan waxaan oran karaa madaxweynuhu midh ma qaban, waxba ma dhisin. Hadda isagoo biriisha dhisay, qasab maaha in lagooda biriish buu dhisay, war xidha, because waxqabadka anigu aan doonaya inuu gaariyaa laga yaaba.
Aad u weyn. Waa si wanaagsan.
Garanaysaa?
Marka Cabdimaalig Muuse Coldoon ujeedka loo xidhay, anigu haddii aan in yar tacmiiriyo, waxa weeyaan yacni gorgortanka iyo negotiationka ula gala madaxweynaha, laakiin waxaan filayaa xagga dambe inay kasoo kacday tan jaamacadda oo marka hore maxay soo dacweyn waayeen waalidku?
Aad
Inay soo dacweeyaan oo ay
Dacwadan waxay noqonaysaa qofka haddii lasoo dacweeyey ma xidhmaya de.
Waaran baa la qaadan, maxaa loo geeyaa?
Waxa weeye Cabdimaalik waxbuu soo bandhigay, isagoo dabada jooga ayuu isdifaacaya, jaamacaddana way isdifaacaysaa, maxkamadda isla imanayaan labadooduba iyagoo dabada jooga ayaa maxkamadda lagu mid walba la odhanaya maxaad ku eedaynaysaa Cabdimaalik, adigana maxay? Hadduu Cabdimaalik qalad ka yeesho ha la xidho, haddii ay jaamacaddu qalad yeelatana ha laga qabto ummadda fasahaadka. Labadaa midun bay noqonaysaa.
Waa si wanaagsan. Cabdimaalig Muuse Coldoon
Oo lama oran karo de waa eedaysana, lama oran karo qofku waa dembiile. Markaasoo kale qofku haddii wax lagu soo waa eedaysane. Iminka jaamacaddu waa dembiile ma oran karno, laakiin jaamacaddaas way eedaysantay, waxaanay ka eedaysantay dad badan oo xogogaala oo runtii baraha bulshada awood ku leh, oo baraha bulshada dadka wax laga dhegaystaa, oo dad aqoon leh oo diin leh oo dhaqan leh intaba ah ayaa eedaynaya, oo bulsho leh oo siyaasiyiin leh oo dad oo kala duwan, xitaa siyaasiyiinta qaar baa ku raacsan dee Cabdimaalik Muuse
Fikirka waa lagu kala duwan yahay. Tusaale ahaan xildhibaanka Maxamed Abiib la idhaa ee laga soo doorto gobolka Awdal oo kale, isagoo aragtida Cabdimaalik buu qabaa, waayo isaga lama xidhi karo, sababtoo ah wuxuu leeyahay dee Xasaanad buu leeyahay, waa xildhibaan.
Xasaanad.
Cabdimaaligna anigu kelmad baan ku dhalay, kelmaddan ku dhalalaya waxa weeyaan horta dalka nabad baa lagu soo shaqeeyay, runtaa fiican.
Nabad aad.
Mijahay ku taagantay aad bay u yartahay nabcad. Nabadda intaasoo sana laga soo shaqeynayay. Markuu wax dhaliilayo, uu rabo inuu dad wax u sheego, waxaa jira institution la maro, sida golaha ammaanka oo kale, maxkamadaha, xarumaha booliska oo kale. Waxaasoo dhan inuu geeyo hoosaan la shaqeeyo, dowladdu way soo dhaweynayaan, laakiin in dadweyne ay u arkayaan iminka dowladdu hadduu posti soo dhigo oo kan kala dhig, kan kala dhig, kan kala, dadku waxay arkayaan inuu nabad ku duuliyo, nabadda uu ku duulayo. Marka Cabdimaalig waxaan tala siinaya ifan hadduu muuqaalkeena Waa la soo daynaya qasab,
Imika bixinaya talaba ma lehe. Imika waxaa weeye ha la iska soo daayo, ha la soo cafiyo. Hadduu dembi galay dee anagu ma oran karno imika waa dembiile ma oran karno. Wax lagu xidhan alaana lama sheegin. Waxay laakiin dadku u badinayaan maadaama maalmihii ugu dambeeyey arrimaha ka hadlaya xarunta dhaqanka ee dhaqan ay tahay ma garanaye, iyo meesha barwaaqo la leeyahay aan hadlayn bicid le ma garanayo iyadane. Taaba ma garanaysaa dee howlahaas ay jiraan. Marka Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo.
Amiin ya Allah.
Arrimahan ka hadlin la doonay noqon doontaa.
Insha Allah.
Ama jaha wareerin sameeyo, Ugbaad baa jabta iyo Qamar Sugaani baa boodbooday dhaha.
Horta in yar aan ku darsaday.
Waxa waa miidiyaha dhaxaanu kusoo Waan la haysanaa.
Horta Dadkeenu baraha Soomaalidu aad bay social media u fahantay.
Aad.
Dowladduna 99% waxay ka dagaalantay social media. Haddii la rabo in wax lama jara habaabiyo, wax la dambabaso, waxaa laga yaabaa tusaale ahaan labadiinaba ina la xidhayba, familigeena, ehelkeena baraha bulshada ku kacay, doc kalaa loo furaya oo waxaa la rabaa inay bulshada arrinka ay ka jeesato.
Meel kale loo jeediyo, aad.
Soo ma marka arrinkan Ugbaad Aragsan iyo waxaan filayaa uun Waa marin habaabin.
Mujahabaabin.
Marka inaynu wax u yara fiirsano aad bay muhiim.
Jawaabintaana kolley cid kale ma aha, anu waxaan kolley u badinayaa inkastoo tuunku xaaraay, laakiin dadku siday u badinayaan markaa dadka yaro warwareysatoo kale waxay u badinayaan wuxuu sameeyey weerar fara badan iyo dhaliilo fara badan buu Cabdimaalik sameeyey oo ku takhaluqaya xarunta dhaqanka iyo barwaaqo.
Iyo Barwaaqo.
Isla dadkii xarunta dhaqanka iyo barwaaqo dad ka midi in iyaga laftigoodana baraha bulshada ka hadalhaynta laga hadalhaya Cabdimaalik ay ka Ay ka jeedinayaan.
Kamarada la iska jeedinayo. Aad baad mahadsantihiin.
Meelo kale ay u furayaan.
Ma jecli muuqaalkan
Waa sida loolanka ka jira maanta ee miidiyaha iyo hadalhaynta bulshada. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wixii xaqiiqa ah ee jiree kalena waa idinla soo socodsiin doonaa.
Insha Allah, hadduu Ilaahay idhaaha.
Intaynu muuqaalka ku xukumi doonana waxaan diga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah. Walaalkiin wadi aadana aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan idin leenahay Amaana Allah.
Wassalaamu calaykum.